Xubno ka tirsan mucaaradka dalka ee ku mideysan madasha samata bixinta mucaaradka ayaa xalay tolo ku shiray hoyga Muqdisho oo ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo mabda ahaan isku raacay inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dalab ka yimiday Villa Soomaaliya. Kulankan oo saacado badan qaatay, albaabadana u xirnaa, iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah intooda badan isku raaceen inay la kulmaan madaxweynaha, balse dalabyo xasaasi ah ayay hordhigeen, taasoo ku aadan ajandaha ugu weyn ee looga hadlayo kulanka u dhexeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee matalaya Villa Soomaaliya ee madaxweynaha gogosha usoo raacaya. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho uu soo gaaro ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid oo maalmihiina taga ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kadib ayaa la filayaa inuu kulan kale oo dhex maro xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka, kaas oo qodobo waaweyn oo ku aadan ajandaha ugu weyn ee miiska wadahadalka u saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaadka sida gaarka ah u matalaya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan madasha samata bixinta mucaaradka. Kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxaa qeyb ka ahayn madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaa oo aan ku jirin madasha samata bixinta mucaaradku ee dhowaan ay ku dhawaaqeen. Dalabka Villa Soomaaliya ee la kulanka mucaaradka ayaa ku soo aaday iyadoo ay soo ilaatay gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay, taasoo toddobaadkiina dhaafay lagu soo gebagabeeyey Hotel Decale ee xintaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Maalmaha toddobaadka xorriyadda lagamaba kaftamaba. Sidee u dhici doontaa, see u ekaan doontaa maaha. Dalka siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay farqi weyna u dhexeeya. Wax gaab ana ma jiraan, shaqadu way socotaa, bulshadana waad arki doontaa, laakiin maalmihii oon la gaarin lama soo hormari karo. Horta waa mahadsan tahay. Dabcan toddobaadka xorriyadda ee dadka Soomaaliyeed ama afka Soomaaliga ku hadla, hadday noqon lahaayeen gobolada waqooyi, walaalaha Jabuuti iyo koonfurta ama midooda labada gobolba, dalii dibadba waa looga damaashaadaa. Dabcan way muuqataa, ani waxay ila tahay ma muuqato iyo way muuqataa, way ka weyn tahay maalmaha xorriyaddeena. Dhalinyarada inta ugu badan muujisa, dhalinyaradana waxay ku jiraan imtixaanaad oo hadda waxay ku jiraan xilli ay wax akrinayaan. Maalmo kadib waqtigiina weli lama gaarin. Hadda xarunta gobolka waa ka dareemi kartaa in diyaargarow xoogan uu ka socdo, abaabulaa socda, nalayntii guryihii in la cadeeyo, dadku ay damaashaadaan, wixii oo dhan way socdaan. Marka insha Allah wiig gudihiis isbedel weyn ayaan filanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsan tahay. Xilligan hadda ku jirno markii loo eego sanadkan, sanadkii ka horreeyey, sanadyadii kasii horreeyey, toddobaadka xorriyadda inta aan la gaarin ama bishan lixaadba markii lasoo galo, waxaa la dareemi jiray saasaanteeda iyo dadkii oo calanyada ku labisan, taalada taagan, xeebta tagayo, isku sawiraayo, oo bulshada iskugu jiro, dhalinyaro, hooyooyin haba u badnaadaane hooyooyinka oo muujin jiray. Waxaa moodaa marka in maamul goboleedyada oo kaleeto markii ay u dabaaldegayaan maalmahooda goonida ama sanad guuradooda ay tii qaranka ay ka weyn tahay ayaad moodaa markii sanadkan loo fiiriyo.
Wallaahi ani hadda dowlad goboleed loo dabaaldegayo maanan arkin oo ka horeyn kara toddobaadka xorriyadda. Waxaan aaminsanahay magaaladan caasimadda ah waa meesha ugu shidan oo aan aaminsanahay dadkeedaba dad aan la qasbaynin, dhaqaale lagu bixinaynin, shucuurtoodana mar walbaba soomaalinimada aaminsan. Waana halkii Maandeeq la suray. Ma jira ila tahay dadka dad iska qadiyadaysan oo gobolnimada iyo waxaas aaminsan way jiraan, laakiin awoodda iyo bilicda ugu badan waa meesha ay ka muuqato. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdo in ay isbedel weyn in la arki doono. Waxaa kaloo jira doorashooyinkii, waxaa socda imtixaanaadkii.
Waxyaabo badanaa jiro, howlihiina weli way socdaan. Marka dadka leh ama isdhihi karo sanadka hore way ka duwan tahay, waxay ila tahay waa dad aragti kale ay ku jirto ayaga laftirkooda.
Waay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin sida dadku ay ugu diyaar garoobaan markii calamada qabiilada la xusaayo oo kaleeto ama maamul goboleedyada oo kale, hadda uma diyaar garoobin. Marka xoogaa qarankii waxaa loo maleeyaa in qabiilkii ay dadku aada u jeclaysanayaan oo ka xoog badinaya xilligan dambe.
Ma ani taas ma aaminsanin. Anuu marnaba ma aaminsanin. Calanka stateka oo gobolkana waa dowlad dhisan oo kamid ah, xubin ka ah dowlad goboleedyada, waxay hoos yimaadaan dowladda federaalka. Qofka hadduu statekiisa dhisto ku farxo oo dabcan ka qarankana inuu ku farxayo ayaan aniga aaminsanaa. Laakiin wax gaab oo u dhexeeya inay jirto sanadkan, dadka shalay uunbaa jooga. Qofka dee ajal u timid oo Ilaahay dilo oo dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan aaminsanahay wax u dhaxayn kara inayna jirin. Hadda qabiil, gobol qabiil lagu nisbay karana ma jiro. Gobol walba waxaa degan dad Soomaaliyeed, caasimadana waxaa ku nool dad Soomaaliyeed.
Waayahay, dowladda Soomaaliya laamiyada ugu waaweyn calaamahay suri jirtay xilligan oo kale markii la joogo, calaamaha la suri jiray, laamiyadoo kale waa la xarbi jiray. Gudaha hadda madaxtooyada markaa maraysid waxaa sidoo kale iyadana waa la rinjiyi jiray. Ma muuqato xoogaa dhanka dowladda xitaa gaabisaa laga dareemaya.
Waxaan u malaynayaa aniga dadka shaqadaas qabanaya inaan ka mid ahay. Waqti limid, maalin aan shaqada qabanaa jirto iyo maalin ay ku dhammaato. Waxaa u moodaa marka su-aalahaaga weli inay hordhac, inay salaad aan waqtigeeda la gaarin lama dukado, shaqana lama qabto, munaasabada waqtigeeda ay ku habboontaha la qabtaa. Marka anigu guddigan ka mid ah hadda ka hadlayso, waxaan u malaynayaa 2 bil ama bil ku dhowaad ka hor ayaa xukuumadda Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre wuxuu soo saaray guddigii heer qaran. Guddigii gobolkana waa aragtay isbedelaa dhacay, guddoomiyaa baxay, wuu magacaabay guddoomiyihii baxay guddigii maalmaha xorriyadda. Markuu baxayna waxaa yimid guddoomiye Muungaab. Kuma cusba in laga shaqeeyo maalmahan oo kale. Isla annagii guddigii weli shaqadayaan wadnaa. Saakadana maanta ugu dambeysay shiraraan galnay goobtii xafladii munaasabadii aqalkan. Waa ka fahmi kartaa quruxda hadda ka muuqato. Shaqada waqtigeedii lama qabanin oo waa kadib dhacdeen. Waxaa la dhihi karaa marka aan munaasabada gaarno sidii luuliyada loo xusaayay si ka duwan ay noqoto. Waxaan aaminsanahay sanadka hore mid ka qurux badan inay dhici doonto.
Waayahay, sanadkan maxaa qorshaysan, sidaa u qorshaysan inay u dhacdo oo aada u weyneysaan ama isbedel uu jiro aad keenaysaan sanadkan?
Walaahi sanad walbaba waa uun sanadkii. Wax hadda anagu aan xusayno waa 1960kii waxyaabihii aan ka dhaxalna aabbayaasheen. SYL waa aragtay 1943dii eed aabbayaashii xorriyadda keenay. Maalmahaas waa maalmo dadka Soomaaliyeed ay aada ugu maaragtay ay ugu farxaan. Waa maalmo iska dhaaf kuwa inta jooga, caruurteenna qurbaha ku dhashay ayaa waxay aaminsan yihiin maalmahoodii inay soo socdaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa maalmihii wacnaa, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Maalmaha toddobaadka xorriyadda lagamaba kaftamaba. Sidee u dhici doontaa, sidee u ekaan doontaa maaha. Madaxweynea jooga, prime ministeraa jooga, gudoomiye gobolaa jooga, mas-uuliyiinaa jooga. Habkii iyo nidaam loo maray leedahay, waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Nashaadka iyo bilicda iyo quruxda waa goonideeda, laakiin waxay leedahay wadooyin la maraayo oo ah habeenka calansaarka, madaxweynuhu inuu intaanu imaanin laga sheekeeyo, maaragtay maalmahaas maalmo ka hor, 3 beri 4 beri ka hor, miidiyaha laga sheego in toddobaadka xorriyadda ay tahay oo dhalinyaradii looga sheekeeyo meeshii laga keenay. Habeenkaas calansaarka markuu dhaco, ubax dhigii 26-ka Juun in la dhagax dhigo, walaalaha Jabuuti inay ayagu maalintooda xustaan, annaguna aan u hambalyeyno, ayagu noo soo hambalyeeyaan. Habeenkii midowga labada gobol ee ah koonfurta, markaan xorriyadda ka qaadanay cadowgii Talyaaniga, ayadana in la ubax dhigo. Kadib habeenkaas halkan la isugu yimaado, calankii la saaro, bambeydii kooxdii muusikada yimaadaan, bulshada Soomaaliyeed soo baxaan. Subaxa dambe waaga markuu baryo in taaladii Daljirka Dahsoon iyo xarumihii la ubax dhigo. Dabcan waxaan aaminsanahay dalka siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay farqi weyna u dhexeeya.
Wax gaab ana ma jiraan, shaqadu way socotaa, bulshadana waad arki doontaa, laakiin maalmihii oon la gaarin lama soo hormari karo.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Ma jirtaa fariin gooni oo bulshada u dirayso?
Ha, bulshada ku dhaqan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad, marka hore waxaan leeyahay una horumarinayaa hambalyada maalmaha xorriyadda ugu horeyso 26-ka Juun, 27-ka Juun walaalaha Jabuuti, iyo maalinta Prima Luulia ama 1-da Luuliya ee midooda labada gobol, iyo markay koonfurta ay qaadatay xorriyadda. Ugu horeyn aabbayaashii ka shaqeeyey nabadda aan haysano, halmadan dhabarkayga suran ee quruxda badan ee halganka u galay, iyo gabdhihii Soomaaliyeed qayb annagu aan ka ahayn, inaan dhaho Allaha u naxariisto. Dabcan bulshada waxaan u dirayaa in la weyneeyo qof walba oo muwaadinana gurigiisa inuu calamo suro, nabadii laga shaqeeyo. Amniga ayaa number one noo ah, inaan amnigii ka shaqeyno, bilicdii ka shaqeyno. Gabdhaha Soomaaliyeedna aan ugu baaqo inay qayb ka noqdaan, maadaama anagu aan halgankii ka mid ahayn mar walbana haldoorka haweenka Soomaaliyeed inta badan waad aragta Xaawataako, maamooyinkii soo halgamayay ka mid ahayn Guudle Maxamuud iyo maxaan ku dhahaa Timiro Cukaash oo kale ugu dambeyso dadka hadda waqti dhow dhintay ka mid ahayd, Allah u naxariisto. Oon hooyooyinka intaasaan ka xusi karo, inta kalena ay maaragtay ka badan yihiin. Dahabkooday gadeen, gabdhaha Soomaaliyeed way soo halgameen ayaa inta badan la dhihi jira, laakiin hadda haldoorka haweenka Soomaaliyeed waxaa jira gabdho badan oo halgamayaal ah oo runtii wadan walba dadkiisa unbaa dhista, laakiin gabdhuhuna waxaanu ahayn lafdhabar. Waxaan rajaynayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka baxaan dahabkooday gadeen, waxibelay qabteen, laakiin in gabdhaha Soomaaliyeed lagu xuso arkiibiyada dowladana laga heli karo, maadaama SYL 13-ka aabbayaasha la hayo, laakiin aan gabar Soomaaliyeed muuqaalkeedana lasoo bandhigin, uun Xaawataako oo halkaas suran maane wax kale ayna jirin oo nalagu maamuusay in gabdhaha halgankooda ay qayb ka noqoto.